Tiimka ka socdo xafiiska xeer ilaalintu, waaxda dembi baarista CID da dowlad goboleedka Jubbaland, tiimka ka socdo waaxda qeybta ka socoto ciidamada asluubta iyo dhammaan bahda ka socoto xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo macalimiinta Ustaad Cumar iyo Ustaad Maxamed oo noo bixi doono cashirka maanta aan qaadan doono muhiimka ah, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa is leeyahay waktiga ha koobnaado, ha yaraado, laakiin wax badan baad ka faa'idi doontaan, waayo macalimiinta bixinayso ayaan ogahay khibradoodii, aqoontoodii, wax badan oo duruusta noocaana soo bixiyey. Waxaa insha Allahu tacaala rajeynayaa inaad wax ka faa'idaan waktigaas yar kadibna insha Allahu tacaala rajeyn doono inay seminaarada ama tababarada noocaan ah ama shirarka noocaan lagu hadlayo inay soo noqnoqdaan oo ay bataan. Waayo waxaa sidaas u yeelinna saddexdaa hay'adood shaqo joogto ah oo maalila ah ayaa ka dhexayso. Haddii shaqadoodii ay habsan gasho ama hoos u dhac uu ku yimaado ama gaabis uu ku yimaado, xuquuq bini aadam baa meel lagu dhacaa, xadgudub sharci baa imaanaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa hay'adaha noocaan ah inay si joogta ay u wada shaqeeyaan, shaqadooda mar walbo ay noqoto shaqo ku qontota, ku salaysan xeerarka dalka uu u sarreeyo dastuurka. Marka in yar tilmaamo saddexdaa hay'adood oo ay ka dambeeyaan maxkamadihii oo go'aanka gaaray, waxyaalaha ay ummadda u qabtaan waxaa waaye waa ummadda, waxaa la dhihi karaa meesha ay ka nooshahay ama jiritaanka ummadda ku xiran. Waayo ummad aan cadaalad helin ma jiri karto. Cadaaladda broseeskeedu waad ogtihiinoo ninka qofka marka u horeyso marxaladuu soo maraa, sida hadduu Ustaad Cumar buu sheegay, Abukaata Cumar, qofka marna laga shakiyou noqdaa, mar la tuhunsanou noqdaa, mar wuxuu noqdaa eedeysane, mar wuxuu noqdaa marka uu dambeeya ee go'aanka maxkamadeed ku dhacana dembiiley ayuu noqdaa ama xukunsane ayuu noqdaa. Marxaladahaas uu qofka soo marayo dhanne halkan hay'adahan bay soo martaa. Broseeskaas ama habkaa uu la soo maraayo hadduu noqo waayo hab sharci ku dhisan, cadaalad ku qotomo, maxaa le broses sax ah soo maray, natiijada ma noqon karto natiijo sax ah. Qoladan booliiska ee ka tirsan waaxda dambe baarista ama CID da, qofka la tuhunsanaha ah markii la soo qabto oo ugu horey la soo qabto, waa cidda baarayso. Baaritaankaas yaa ku kormeeraayo, ku hagaayo, awaamirtiisa lagu shaqeynaya? Xafiiska xeer ilaalinta lagu shaqeynaya noocyadiisa kala duwan. Haddii ay tahay maxkamadaha gaarka ah ciidamadane, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa lagu shaqeynaya awaamirtiisa. Markay tahay maxkamadaha rayidkana, xafiiska xeer ilaalinta guud baa lagu shaqeynaya awaamirtiisa. Baaristaas intay socoto, xataa sharci wuxuu tilmaamaa baaristu ayuu la wareegi karaa xafiiska iskiis asaa uu sameyn karo. Waxaa kaloo sharcigu tilmaamaa haddii baarista ay keenaan oo baaristaasu xafiiska ku qanci waayo, xafiiska xeer ilaalintu ama xeer ilaalinta guud wuxuu awood u leeyahay inuu dib ugu celiyo, uu yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa hala soo dhammaystiro. Waxaa rabaa maanta inaad tilmaamo ka faa'iidaysto barnaamijkan ugu faa'iidaysto qolada ee CID da. Markii waajibaadka shaqada la gudanayo, awaamirta waxaa laga qaadanaya hagitaanka lagu soconaya xafiiska xeer ilaalintu. Waxaa la rabaa maadaama aad ciidan ka tirsanyihiin, aad ka tirsantihiin oo booliiska ah, khaasatan aad waaxda dambi baaris maxaa la yidhahaa aad u qaabishantaan, laakiin waa inaad ogaataan kuna socotaan shaqooyinka aad qabanaysaan. Ma aha shaqa caadi ah, ma aha meel maxaa la yidhahdaa, waa xaalad nabadgelyo bay qayb ka tahay, laakiin xaalad gaar, shaqa gaar baad qabataan. Intay shaqadaas socotoo dhanne waxaa loo daba fadhiyaa awaamirta lagu shaqeynaa, wuxuu farana la raacaya, wuxuu mamnuucina maxaa la yidhahdaa la joojinaya.
Ayadoo la tixgel, ayadoo xafiiska xeer ilaalinta uu tixgelinayo kuna shaqeynayo waxa uu sharcigu tilmaamayo. Xafiiska xeer ilaalinta hoggaan ahaan u hoostaga ciidamadiina, tali ahaan u hoostaga ciidamadiina, dalacsiintiina dhinacaas ha ka timaado, laakiin gudashada waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta lagu dambeynaa. Qolada CID waxaan rabaa in arrintaas markii horena waa ku wada shaqayn jirnay, haddana waxaan rabaa inaad xoojisaan oo ayna noqonin wax inay naga qaldamin. Horta waa inaa intaa horta waxaan rabaa maanka ku haysaan shaqadaas marka la qabanayo min bidaaya ila nihaaya halkaasaa lagu shaqeynaya. Waxaan kaloo rabaa sida shuruucda dalkan ay tilmaamayso, dastuurkan uu tilmaamayo, 48 saac gudahood waa in maxkamadda awoodda u leh lagu horgeeyaa eedeysanuhu. Haddii lagu horgeey waayo, aad ii dhegeysta, arrintaa waa muhiim. Haddii intaad soo qabsato, intaad hayso oo aad horgeyn weyso, tillaabooyinkii sharciga aad mari weyso, waa waxaad samaysay wax sharci khilaafsan ma samaysay. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa markaas oo kale afduub baa loo yaqaanaa. Yaa mas'uuliyaddaasa qaadayo? Cidda halkaa uu sarreysa qaadaysa. Waad ogtihiinoo waxaa la tacaamulnaa xafiisyada xeer ilaalinta aad ula tacaamulaan taliyaasha saldhigyada. Saldhig kastana waxaa ku qoran cid dembi baaris baa ku qoran. Marka mas'uuliyaddaas waxay ka dhexaysaa xafiiska xeer ilaalinta, ciddii baaraysay iyo taliyihii saldhigga. Waa xafiisyadan, xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, warqadaha ka soo baxo intoodii badan waxaa lagu jiheeyaa maxaa la taliyaasha saldhigga: soo qabta, ha la sii deeyo, sidaa ha la sameeyo, warqadaha intaasa lagu jiheeyaa. Waxaan rabaa qolada tiimka CID da ka socoto, maadaama hadee iskumana cusbin oo xafiiska ka wada shaqeyna dhammaantiin, laakiin waa inaad ogaataan awaamirta shaqa waajibaadka gudashadu xafiiska lagu dambeynaa. Marka uu soo gudbo qolada la yidhaahdo asluubtu, ayagu waxaa laga rabaa xanaaneynta iyo ilaalinta maxaabiista, cuntadooda inay ka warqabaan, caafimaadkooda ka warqabaan, haddii xanuunsadaan maxaa la yihahdaa isbitaal geeyaan, u ogolaadaan cidda booqanayso ahalka ah in maxaa la yihahdaa booqdaan. Inkastoo dee nidaam lagu soconaayo, maalmaha booqashada maalmo gaaro cayiman ay yihiin, maalmahaas inay ogolaadaan. Waxaa kaloo intaa u dheer oo aan rabaa horena u sheegay, maantana waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, in loo ogolaado inuu arko, waraysto cidda qareenu ah. Waayo qareenku hadduu muwakilkiisii uu u heli waayo access ama wareyso waayo ama la kulmi waayo, waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa. Marka qareennadu waa haddii uu ninkan wakiil u yahay waa inuu arkaa. Xafiiska xeer ilaalintu waa inuu maxaa la yihahdaa mar walba asi mas'uuliyad baa ka saaran booqashadoodii, ka warqabkoodii iyo maxaa la yihahdaa haddii carruur ku jiraan waaba xaalad gaar ah. Marka intaan waxaan rabaa iyagana asluubta inay maxaa la yihahdaa markii horeba shaqada noocaas way hayeen inay maanka ku hayaan. Waxaa kaleetoo rabaa warqadaha ugu imaanayo xafiiska xeer ilaalinta ama maxkamada ugu imaanayana aydan si tahay in loo dhaqangeliyo. Qofka haddii waqti u dhammaysto in la sii deeyo lasoo qoro, waa in la sii deeya. Haddii maxaa la yihahdaa awaamir kale ay soo baxdo oo damaanad lagu sii deeyo, warqadda ay maxkamaddu damaanad soo bixiso, waa in lagu sii deeyaa. Waxaa kaloo rabaa muhiim ah ayadana aan rabaa inaan halkaa tilmaamo oo qolada booliiska, maadaama maxaa taliyaashii saldhigyada qaarkood hadday joogeen inaad gaarsiisa muhiim tahay. Tallaabo kastoo la qaado waa in lagu update garay ama la gaarsiiya xafiiska xeer ilaalinta. Haddii qof la sii deynayo, qofka markii la soo qabtayna isla markaas waa in xafiiska la ogeysiiya. Haddii la sii deynaayina waa in la ogeysiiyaa sababta loo sii deynayo, waa in la ogeysiiyaa. So tusaale haddii laga heshiiyey, waa in la yidhahdo waa la heshiiyey, qoraalkan ay booliiska qoreen, waa in la keenaa, la ogeysiiyaa. Haddii lagu baaristii qofkii lagu waayena waa in la ogeysiiyaa. Mar walba adi xaaladda aad kasto aad ku sugan tahay waa inaad ogeysiisaa, tiraahdaa ninkii waa la soo qabtay, saacadaasaa la soo qabtay, waa in la ogeysiiyaa. Waa la sii deynaan iyo sii deyntiis iyo sababta loo sii deynayo waa in la ogeysiiyaa. Dhowr maalin waa idinku celceliya. Tiimka ka socdo xafiiska xeer ilaalintuna mas'uuliyaddaas mas'uuliyadina mid la mid baa saaran. Waxaa saaran markii loo soo gebagabeeyo baaritaankii inay halkaa ka dhaqaajiyaan. Baaritaanka haddii dhamaystir hadday u baahan yihin la dhamaystiro, ugu dambeyn la qoro xaanshida eedda sida uu sheegayo habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka xaanshida maxaa la yidhahdaa eedda la qorane loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh, lagana codsado inay soo mudayso. Marka la soo mudayno waa inuu ka qayb galaa oo maxaa la yidhahdaa dacwadda wax ka ogaa maxkamadda jooga xafiiska. Marka la soo shaqadaas la qabanayo o dhanna caddeemaha ku filan inuu maxkamadda hordhigaa.